Oo naftu haddaad khayrka ku mashquulin weydo, sharkay.
Ka dambe maxaa u dambeeyey? Xataa mobilkeenu sidana waa ka dambaynu raadinaynaa, wax ku jirana la garan maayo cusub. Waa ziinadaas baa inta badan laga rabaa. Alcarabiya waxay ku yidhaahdaan oo qayb maskaxda ka mid ah, waxa ay tilmaamaan maalka iyo nashwadiisa iyo jacaylkiisa qaybaha maskaxda bini aadamka ah. Idan waxaynu leenahay maskaxdee.
Waayo aqoonta waxaanay ka dhalashaa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anaa Ilaahay idinku aqaana, laakiin anigu waan soomaa oo waan afuraa, buu nebigu yidhi, oo waan tukadaa.
Leeyahy fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna. Idan inaynu Ilaahay baryadiisa badsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ariiqa saxa inuu inagu hayo oo xumaha dhammaantood. Bacdalcasarkii waxaynu soo tilmaamanay imaamada, imaamnimada sare ee Islaamka iyo qumanaanta iyo hoggaaminta diimeed waxa lagu gaadho inay ka mid tahay maxay?
Sharcigu sheegayna, wixii sharciga aynu ku fulin karna inaynu ku fulino, oo dhallinyarada loo guuriyo ciddii loo guurin karo, la baro sidii ay guri u yeelan lahaayeen. Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
بارك الله فيك.